Waxaanu joognaa guriga uu deganaa. Waxaa yaallaa qalabkiisa aad aragtaan oo qaraxyadii, bambooyinkii, saabaankii.
Ciidamada amniga ee maamulka Puntland ayaa saakay ku toogtay magaalada Boosaaso nin ajnabi ah oo ka tirsanaa kooxda Daacish, kaasoo lagu helay isagoo miino aasaya. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay maamulka Puntland, waxaa ninkan lagu dilay aagga Naqiil isagoo oo miino ku aasaya wadada weyn ee magaalada Boosaaso. Falkan ayaa yimid kadib markii shacabka ku sugnaa aaggaasi ay ka shakiyeen ninkan una gudbiyeen xogtiisa ciidamada amniga, kuwaasoo si deg deg ah goobta kusoo gaaray. Ninkan miinada aasaya ayaa isku dayay inuu baxsado, hase yeeshee ciidamada ayaa tallaabo deg dega ka qaaday kuna toogtay goobta uu ku sugnaa. Ninkan ayaa ka mid ahaa dadka wareejiya waxyaabaha laisku carfiyo, wuxuuna caan ka ahaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, wuxuuna ka mid ahaa ajaanibta ka yimid dalalka Yemen iyo Suuriya, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo qulqulayay deegaanada maamulka Puntland. Ciidamada amniga ayaa uga mahad celiyay shacabka sida ay ula soo wadaageen xogta ku saabsan ninkan, waxayna bogaadiyeen kaalintii ay ku lahaayeen ciribtirka kooxda Daacish ee ku sugan buuraleyda Calmiskaad. Sidoo kale taliska ayaa intaasi ku daray inay sii wadi doonaan howlgallada lagu sugayo amniga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland ayaa qarxiyey miinooyin laga helay guriga ninkii xalayto ciidamada maamulka Puntland ay ku toogteen magaalada Boos, kaasoo la sheegay inuu wadada ku aasayay miino. Ninkan oo ka tirsanaa kooxda Daacish ayaa la sheegay inuu ku dhuumaaleysanayay xaafadda Al Rawda ee magaalada Boosaaso, waxayna ciidamada oo baaritaano dheeri ah ku sameeyey xaafadaasi ay gurigiisa ka heleen dhowr qarax oo la sheegay inuu doonayo inuu la beegsado gudaha magaalada Boosaaso. Magaalada Boosaaso waxaa ka socda howlgallo ay wadaan ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland, waxayna ciidanku xalay toogteen nin ajnabi ah oo miino gelinayay wadada weyn ee magaalada Boosaaso.
Howlgal soo bilaabmay labadii dambe ee xalay, kaas oo ahaa nin ku talagalay inuu waxyeeleeyo dadka reer Puntland oo ajnabi ah oo doonayay inuu isugu daro qarax iyo hubka uu ku dagaalamo watay, isaga oo ciidamadu ay toogteen, qaraxii uu wadayna uu fashilmay. Howlgalkaas ilaa saaka aan ku soo jirnay. Waxaanu joognaa guriga uu deganaa. Waxaa yaallaa qalabkiisa aad aragtaan oo qaraxyadii, bambooyinkii, saabaankii iyo waxyaalaha aan la dhaafi karin oo aan rabno maanta inaan sheegno. Waxaa ka mid a dadka wax wareejiya oo alaabaha wareejiya. Waad dareemaysaan in tusbaxyada iyo waxyaalihii ay wareejinayeen iyo cadarrada iyo waxa la yidhaahdo kaararka lagu tuugsado aad aragteen oo dadka ay ku tuugsadaan. Marka waxaan rabaa inaan baaq u diro ummadda reer Puntland. Runtii waxaan odhan karaa maantay ajnebi khawaariij ah iyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, baa dagaalamaya. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ummadda reer Puntland, waxaa laidinka baahan yahay in aad guryaha dariska idinla iyo gudihiinna si adag aad u gashaan. Runtii waxaan u mahadcelinayaa shacabka oo intii barnaamijka ay ka hayeen nagala qayb qaatay iyo ciidamada ammaanka oo ku dadaalay inuusan dhagartaasi aysan u fulin ilaa iyo meeshiisa ugu dambaysay ee qaraxyada ay fashiliyeen.
Dhanka kale, ciidamada difaaca maamulka Puntland ayaa saaki ku guuleystay inay soo ridaan laba daroon ah oo qaraxyo xambaarsan, kuwaasoo kooxda Daacish ay dooneysay inay la beegsato ciidamada ku sugan buuraha gobolka Bari. Howlgalka la dagaalanka argagixisada ee ciidamada difaaca Puntland ayaa sheegay inay ku guuleysteen inay soo ridaan laba daroon oo qaraxyo xambaarsan, kuwaas oo kooxda Daacish ay dooneysay inay la beegsato ciidanka maamulkaasi. Ciidamadu waxay hadda soo rideen laba daroon oo ay argagixisadu isku dayeen inay u isticmaalaan buuraha Turmasaale. Puntland ayaa hadda dagaal adag kula jirta kooxda Daacish, waxayna ciidamadu ay kusii siqayaan buuraleyda gobolka Bari, iyaga oo deegaano muhiima lagala wareegay kooxda Daacish.